Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna SYL. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ciidamada Puntland oo hareereeyey buuraha ay ku jiraan Daacish iyo cabsi laga qabo in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. Faahfaahin ku saabsan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidamada Puntland ay wadaan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho halis cusub ayaa ku soo korortay iyadoo dowladda Soomaaliya baaq cusub loo diray. Iyo waxaad kaloo warkeenna ku daawan doontaan Soomaalida oo ka maarmi doonta in dal kale ay ka doontaan fiisaha Hindiya. Wararkaasi xogo kale ayaanu kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada Puntland ayaa hareereeyey buuraha ay ku jiraan Daacish iyadoo Madaxweyne Deni uu bixiyey amar culus. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa isku fidiyey dhulka buuraha ee lagu tuumayo inay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Daacish. Waxa ayna Puntland doonaysaa in ay qaaddo howlgal ay kooxdaasi ku ciribtirayso. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa sheegay in qorshahoodu yahay in qofna ka baxsanin kooxda Daacish. Waxa ayna xuseen in ay hareereeyeen kooxdaasi oo jiha kasta ay ka jiraan ciidamada difaaca Puntland oo u diyaarsan in ay soo afjaraan kooxdaasi. Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo qorsheeyey in aan qofna ka baxsan argagixisada ayaa isku fidiyey deegaanada ku teedsan buuraha Calmiskaad, iyagoo jiho kasta kaga yimid bartilmaameedka ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland. Ciidanka difaaca Puntland ee Daraawiishta oo ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa hadda howlgalo amni waxa ay ka wadaan deegaanka Xamure iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Bari, halkaasi oo ay ka baadigoobayaan kooxda Daacish. Puntland ayaana doonaysa in deegaanada buuraha ee gobolka Bari ay ka saarto dagaalyahanada ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ee ka tirsan Daacish, halkaasi oo kooxda ay isku aruursatay kuna xoogan yihiin. Waxaana hadda socda abaabulkii ugu dambeeyey ee howlgalka. Puntland waxaa ka go-an inay soo afjarto kooxda Daacish oo ka dagaalamaysa gobolka Bari. Waxyaabaa ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. SYL ayaad naga daawanaysaan. Macluumaad kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markanna waxaan eegaynaa Muqdisho halis cusub ayaa ka soo korortay iyadoo dowladda Soomaaliya baaq cusub loo diray. Axmed Siciid Axmed ayaa faahfaahin ku saabsan inoo haya.
Ma taqaanaa halista ugu weyn ee ay wajahayso magaalada Muqdisho ee dhimashada badan sababtay, haddana haddii aan laga hortegin intaas iyo ka badan ay ka dhalan karaan? Intaanan kuu faahfaahin, ila daawarta muuqaalkan. Arag, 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 arag. Soo hadda soo ii baasay aniga. Fiir hadda, Ilaaha idinku dhasha, fiirisa. Telefoon ku hadlaa, dhegta telefoon u saaran yahay. Bal Ilaaha idinku dhasha, fiir, arag, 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 arag kana arag, bal arka waxaas arka. Tan ugu daran waxay tahay amarada maamulka gobolka Banaadir waxay noqdeen biyo caadi ah, cabitaanka wax ma dhaamaan. Waxay yidhaahdeen mootooyinka labalugaaleyda lama arki karo laba qof ka badan iyadoo ay saaran tahay, waana mamnuuc. Darawalka iyo qof kala la ogolyahay. Arag haddana saddex saddexay u saaran yihiin. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhahaa mooto lugaaley laguma raaci karo wax ka badan laba qofood. Hadda fiiri midaas iga horeysa, saddex qofaa lagu saaray, waana joogto, saddexaa lagu saaran yahay. Magaalada dhan meel kastoo amarto saasay saddex saddex ugu saaran yihiin. Midda kale oo waxaasoo dhan kasii halis badan waxay tahay seed ma yaqaanaan. Adoo intuu soo socda laga hor imaanaa, dhinaciisa mari maayo. Luuq ma yaqaano, seed ma yaqaano, wax uu yaqaano Ilaah abuura male qofka mootadan wado. Arag, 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 asoo telefoon saaran yahay waa ka hor imaaha. Arag, maanta ugu dambeysay dhimasho ayaa ka dhalatay wiilkan aad u jeedaan sawirkiisa ee dhalinyarada ah, siday ula ordaysay gaari weyn oo xamuulay hoosta ka gelisa, kadibna waa uu ka carara darawalkii. Khatar ayay magaalada Muqdisho shilalkoodu noqdeen. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin iyo macluumaad ku saabsan dhacdadan. Idinkuna haddaba haddii aad dareemayso halistan Muqdishona aad ku noosha oo aad la kulantay ama aad aragta, muuqaalkan like noo saar, siina share garay, aragtidiina la wadaaga. Sidee baa loo xakameyn karaa? Magaalada Muqdisho waxa ay wajahaysaa halis ku soo korortay, taas oo ah mootooyinka labalugaaleyda oo muddooyinkii lasoo dhaafay si xowli ah, weliba bilihii lasoo dhaafay, ugu soo badanaysay caasimadda. Waagii hore waxa ay dadka Muqdisho ka caban jireen mootooyinka loo yaqaano bajaajta iyo sida ay dhallinyaradu u wadaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa yidhi beenta oo ka dararoo dibi dhal noqday mootooyinka labalugaaleyda oo Muqdisho kusoo badanayo. Dhalinyaro fara badan ayaa ka dhigtay wax ay ku shaqaystaan. Ma xumo, laakiin adduunka wax walba waa inay leeyihiin sharci.
Dhalinyarada mootooyinkan wado ma la barin sharci, ma yaqaanaan sida waddooyinka loo maro, wax ka gala ma lahan. Dhas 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 hoostay ka gelayaan, miday ku dhuftaan, mid dad ku dhinto maalin walbaba joogto. Maalinta markay ugu yar tahay, taliska taraafikadu wuxuu sheegayaa in ugu yaraan 20 shil ay geysato mootooyinkan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay xakamayso shuruucda la xiriirta mootooyinkan. Kadib jaam fara badan oo caasimaddu ay gashay, dowladdu waxay samaysay inay mootooyinka bajaajta loo yaqaano ay u qaybisay A iyo B. Hase yeeshee waxaa haddaba taas ka daray oo ka darawalnimo xun oo ka dhaqan xun oo ka socod xun mootooyinkan laba lugaaleyda. Waxay u baahan tahay in shuruuc deg deg ah laga soo saaro. Tillaabooyinka ay qaadayaan hay-adaha amniguna waa inay noqdaan kuwo la hubiyey oo afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Dhowaan maamulka gobolka Banaadir ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen in la mamnuucay in mootooyinkaasi ay sida khaldan u maraan wadooyinka. Sidoo kalena waxa ay sharci darro ku tilmaameen oo ay sheegeen in wadaha mootada uu ganaax la kulmi doono haddii la arko isaga oo sida hal qof ka badan. Waxaa la sheegay inaan la ogolayn in mootooyinkaasi lagu raaco saddex qof ilaa afar qof oo ay mamnuuc tahay. Hase yeeshee maalintii shirka jaraa'idda ay akhriyeen maamulka gobolka Banaadir, maalintaasaa ugu dambeysa. Cid daba gashay, dhaqan gelisay, lasoo qabtay midna ma jirto. Sidii ayay mootooyinkan magaalada Muqdisho u marayaan, iyagoo afar afar iyo saddex saddex loo saaran yahay, iyagoo aan shuruucda ilaalinaynin. Dhibaatooyin fara badan. Dadka Muqdisho waa yaaban yihiin runtii. Waxaa is leedahay mararka qaar markay aragtid siday u dhaqmayaan, meeshaa nidaam dowladeed kama jira. Dowlad wax xukumi karta oo xakamayn karta oo la xisaabtami karta oo shuruucda wadooyinka ilaalin karto kama jirta is leedahay. Haddana waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo madaxdii oo dhammaan hay-adihii dowladda ay ku shaqaynayeen. Haddaba tani waxay u baahan tahay xal deg deg ah, waana in idina aad ka qayb qaadataan faahfaahinta arrintan oo aad muuqaalka leeg saartaan, siina sheergaraysaan, aragtidiina la wadaaga. Aad aad ba umahadsantihin.
Ugu dambeyn, Soomaalida oo ka maarmi doonta in dal kale ay ka doontaan fiisaha Hindiya. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socda safaaradda dalka Hindiya ee Kenya. Wafdigan ayaana dalka u yimid sahminta qaabka ugu fudud ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u socdaalaya dalkaasi ay fiisaha uga qaadan karaan magaalada Muqdisho. Wafdigan ka socda Hindiya ayaa waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo waxayna ka wada hadleen arrintan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee inta badan arrimaha caafimaadka u aada dalkaasi. Shaqadan oo dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsanayd 6dii bilood ee u dambeysay ayaa la rajeynayaa in ay mar dhow miro dhal noqon doonto. Wararkaasi ayaa SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkana kale, nabadgelyo.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.